Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul uga hadlaya hadalheynta ku saabsan markabkii dhowaan ay gacanta ku dhigeen dowlad goboleedka Puntland. Fiqi oo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi: markab si sharci ah u socda oo badda maraya in lagu tilmaamo qaniimo waa ceeb qaran. Ma ahan wax lagu faano in si sharci darro ah loo weeraro markab sifa sharci ah ku maraya badda. Federaalku ceeb ma leh, laakiin si qaldan ayaan u adeegsanaynaa awoodda dowladda, taas oo muujinaysa, buu yidhi, dabadhiliifnimo siyaasadeed, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wuxuuna digniin adag u diray kooxaha burcadbadeeda ah ee ku sugan xeebaha gobolka Bari ee Puntland.
Dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo, nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahda qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifnakood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxa aan rabno inaan ka kacno. Nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno. Nidaamka doorashada qofkii codka ah, wuxuu yidhi Cabdulaahi, wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii. Tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdulaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye. Dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulka Puntland oo cirka isku sii shareerayo, iyadoona maalmihii lasoo dhaafayna dhinacyada isku hayeen markabka muranka badan dhaliyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegtay in sifo sharci ah ku socday, hase yeeshee Puntland iyo kooxo kale oo burcadbadeed ahna ay soo qafaashay markabkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.